بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، ودروستني افهم آية، darsigii 19aad, wuxuuna maanta ka bilaabanayaa aayadda 28aad ee suurat Albaqara. Laba aayadoodna wuu ka koobnaan doonaa haddii Alla idmo. Wuxuu Rabbi leeyahay: kayfa takfuruuna, seebaad ugu kufrinaysaan, billaahi, Alle seed ugu kufrinaysaan u diidi kartaan, walxaalu kuntum aada ahaydeen amwaatan kuwa dhimaad ah, fa axyaakum uu idin nooleeyey, humma yumiitukum haddana uu idin dili doono, humma yuxyiikum haddana uu idin soo noolayn doono, humma ilayhi isaga xaggiisana markaa kadib turjacuuna la idiin soo celinayo. Wuxuu Rabbi leeyahay: sideebaa aada u diidi kartaan? Maxaa idinku dhacay? Waa cajiib eh. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo adiladan ama arrimahan maamulkahe idinku socda ee xaggiisa ka socda aada ku dhex nooshihiin, markaasaa lagu baraarujiyey dadkii maraaxisha ay soo mareen ama hadda tay joogaan iyo tii ay u socdeen. Waxaad ahaan jirteen amwaad. Amwaaddaas, kelimada amwaad ah waa kelimo wadareed, waa jamcu mayit, mid dhintay yaa kuwa dhintay lagu jamciyey. Marka idinka oo aan awal jirin buu idin nooleeyey. Kelimadan mayit asal waxaa u leh wax noolal soo maray oo dhintay. Waxaa laga cabiri karaa wax kasta oo aan noolayn na waa la odhan karaa, isagoo loo isticmaalaya kelimada asalkeedii ahaa qof dhintay oo wax dhintay oo wax noolaa oo dhintay. Yani asalkaasaa loo qaadan karaa, loo tajawus karaa, loo qaadan karaa oo luq ahaan loogu isticmaali karaa shay aan weligii noolal soo marin oo badeecadoo kaleeto. Waxaa la odhan karaa ama la yidhaahaa hadihi albidaaca mayita, waa badeeca dhimatay. Waxaa laga wadaa nafciga ma ay leh. Marka waa loo isticmaali karaa shay aan noolal soo marin. Waxaa laga wadaa marka amwaad baad haydeen markii inteedan weli noolaanin oo aydan banaanka imanin oo dad jira aydan ahayn. Waxaa soo martay waqti aydaan jirin oo cadam aad ahaydeen. Jiritaan la-aankaasa harta mayd laga cabiray. Marka jiritaan la-aantaa idin soo martay yaa wax dad dhimaadahoo noole noolan la-aantaa idin soo martay wayta laga cabiray. Waa nool la-aan, nolosheena nolol baa la-aan baa ka horreysay. Waa ta suurat al insaan, hal ataa cala insaan, Rabbi kaga warramay oo hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waxaa soo maray dadka insaanka waqti kamida waqtiyada ousan wax la sheega ahayn, bimacnaa ma uusan jirin. Amwaadan marka waxaa laga cabirayaa hadda marxaladaa jiritaan la-aanta. Rabbi baa idin abuuray idinka oon jirin buu cadam idinka marka amwaatan ay cadaman, idinka oon jirin buu Rabbi idin nooleeyey. Meeshaas nicmada iyadaa magaceeda baro, shukrigeeda saad u gudato. Nicmadaa samaynta waxaa la yidhaha nicmat al iijaad, nicmadii samaynta adoon ku jirin baa lagu ahaysiiyey. Ahaysiintaas waa nicmo cid kaleood ka heli kartana male. Isagaa go-aan ku gaadhay inuu kugu nicmeeyo inaad bani aadam inaad noolaato. Nooluhu waa fara badan yahay. Wuxuu isagu go-aan ka gaadhay noolaha ka u sarreeya inaad noqoto, ka u sarreeya inaad noqoto, ka u quruxda badan inaad noqoto, ka u karaamada badan Ilahay agtiisa inaad noqoto, ka u karaamada badan inaad makhluuq yani ardada ku dul nool inaad noqoto. Intaaba adiladeeda Qur-aankaad ka helaysaa. Maana ka u karaamo badan inaad noqoto oo u karaamo badan, walaqad karamnaa bani aadam, ka u sharafta badan. Ilaah wuxuu leeyahay aadamka waan bani aadamka waan sharafnay. Saa darteed gaalkiisa iyo muslimkiisaba way wadaagaanoo waa insaaninimadu ama insaaniyaddu waa sharaf Ilaahay siiyey qofka bani aadama.
Ka u qurux badan baa lagaa dhigay oo watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waxaan ku abuurnay buu leeyahay Rabbi bani aadamka abuurka u quruxda badan. Idan ka u quruxda badanna waa lagaa dhigay, ka u sharafta badan waa lagaa dhigay, waxaa kaleeto looga dhigay ka u sarreeya. Oo aayadda inoo soo socota waxay noo sheegi doonaa in uu yahay bani aadamku waxan jira oo dhan isaga la siiyey ee ardada ku nool. Madax baa lagaaga dhigay, jaacilun fil ard. Ayadda saddexaad baa inoo sheegay darsiga soo socda. Nicamka isaga layna xasuusinaya. Marka amwaatan kuwa dhimaadaad ahaydeen, fa axyaakum, waa idin nooleeyeen. Noolayntaasina intaasoo nicamay sidataa. Adoo aan waxba haysanin oo magacaab ay laguma noolaynin, adoo sayid ah oo sharaf badan oo qurux badan oo madaxa lagu nooleeyey oo qani oh arda waxa joogo o dhan isago iskale. Nicmadaa laakiin waa nicma mu'aqate. Huma yumiitukum, wuu idin dilayaayo. Marxaladan iyada oo marxalata dunyaa oo axyaagtumdan laga cabiray, waxaad aad ku gunaanidaysaa geeri. Haddaad nooshahay, geeri waa yaqiin ee ku tasho. Allaha maamulkiisu sidaa kuugu socdo oo isagu ku nooleeyey kuna dilaya, ardadiisii aad ku nooshahay, nicmadiisii aad ku dhex nooshahay, seed u beenin kartaan? Uma yumiitukum, idin dilaya, huma yuxyiikum, haddana idin noolaynaya. Haa, sida indhahaaga hortooda ay uga muuqdaan adoon jiri jirin in uu ku nooleeyey kuna dilaya. Labadaa marxala waad aragtaa, mana dafiri kartid. Marxaladii noloshaada ka horreysayna ma dafiri kartid inaadan jiri jirin. Caalam al ajina inaad soo martay, uur hooye soo martay oo saa aad ku timid waad ogoshaha dariiqada. Jiritaankaagana hortaaduba ka muuqdaaba. Ta ku xigtana oo inaad dhiman haysaana waad ogosha, waad ogoshahay taana. Haddaad taana aad gosh ahay, ta ku xigta oo allihii intaa soo sameeyey de ma dhammaanin be, filimkiiba ma dhammaanin. Waxaa lagaa sameeyey cadam baa lagaa keenay, waa lagu nooleeyey, waa lagu dilayaa. Saa miyaa lagugu day? May, wuu ku soo nooleynaya mar walba, isagii adaa kulmaya, markaasuu kugu abaalmarin labada midkaad mudan tahay. Waxa ugu wanaagsan ee uu hayo ee uu addoommadiisa ugu nicmeeyo janno la yidhaha inuu kugu ikraamo ood addoonnimadiisii ka soo baxdo. Waxa ugu xun ee uu hayo ee cadaabkiisa la yidhaha inuu kugu ciqaabo, laa yucadibu cadaabahu axad. Labadaa midkood bay noqonaysaa. Taa dambayna u socotaay oo lagu qaybsan yahay, inta kale waa laga siman yahay, waa la wada ogol yahay. Uma yumiitukum, wuu idin dilayaa, uma yuxyiikum, wuu isoo celinayaa oo uma ilayhi, xaggiisa, turjacuuna, laydiin soo celinayaa, lilxisaab, inaad xisaabtantaanoo imaa janno lagu diro, imaa cadaab lagu diro. War Allaha sidaa idinku caddeeyey, maamulkiisiina aad sidaa ugu haysataan, maamulkiina uu idiin sheegay brogaraamkiina iyo barnaamijkiina. War taa waad soo marteen, tanna waad joogtaan, tanna way ku xig doontaan, taasuu ku dhammaan doonaa. War maxaa idinku dhacay oo u diidantihiin? Su-aashaasaa laina weydiiyey. Waxaynu nidhi bani aadamkii ardada waxaa lagu abuuray isaga oo inta jirta ugu qurux badan, isagoo inta jirta ugu sharaf badan, isaga oo inta jirta ugu sarreeya. Waata huwa alle alladii, Allaha weeye, khalaqa, idiin abuuray, lakum, liajlikum, dartiin u abuuray, maa fil ardi, ardada waxa ku sugan, jamiican, wadarba. Allaha la idinla yaaban yahay waxa aad u diidan tihiin waa ka idiin abuuray inta uu idiin nicmeeyey ardada waxa ku sugan oo dhan. Meeshaa aada ugu fiirsade, adigu sayidkii baa tahay, Maalik baa tahay, ardada waxaan ku tuso oo dhan bani aadamkaas kale Allah leh, Allahna siiyey. Idinka dartiin baaba loo abuurayba, idinkay idiin shaqeeyaan. Dhulku aduu kuu shaqeeya, geeduhu aday kuu shaqeeyaan, waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysa iyo waxaasoo dhan adigu ma waad ugu timid meesha adoo aan jirin baa lagu keenay. Hadday sidaa tahay, ogow, adigu waxaa lagaa rabaa makhluuqa kalea kuu shaqaynaye, adigu laakiin Rabbigaa u khuduuc. Adigana makhluuqii meesha lagu abuuray baa kuu khuduucaya oo kuu shaqaynaya. Adigu ha ku mashquulin waxa aad ka sarraysa bani aadamku ka sarreeya, soo maa? Adduunyada adaa ka sarreeye e Allaha isagu kaa sarreeye ee ku siiyey nicmadan, cibaadadiisa iyo awaamirtiisa inaad fuliso ood aad ka fogaato nahyigiisa, taa ku mashquul. Wixii lagu siiyey baa ku mashquuline, taa ugu mashquul keliya dariiqada lagugu talagalay ardada ku camirta. Khayr waa la ogol yahay, laakiin ha caabudin waxa ardada jooga.
Waxa ardada jooga adaa ka sarreeye. Wax kasta oo jiro ardada yaalla adaa ka sarreeye, adaaba iska leh. Siaad u caabudi kartaa? Iyaguna kuma caabudi karaan. Allaad ka wada timideen, laakiin Allah adiga kaaga dhigay madaxdoodii, Allah adiga kaaga dhigay yani sayidkoodii, adiga alla ku mulkisiinta ardada joogto. Allaha markaa nicmadaas kugu nicmeeyey adigu qalbigaaga u jehee, ee waxaan kaaba hooseeya ee adiga lagu siiyey qalbigaaga ha ku jahayn. Kor u kac, waa xagga sare aad, dib ha u noqonin. Ardada waxaa yaalina dib ugu noqoto, qalbigaaga ku mashquulo, waa adigoo mustawahaagii iyo levelkaagii hoos u riday. Khalaqa lakum, wuxuu Rabbi idiin abuuray, maa fi lardi jamiican, waxaa dhulka yaallo oo dhan. Taas waxaa kaleeto laga qaatay mas'alo weyn oo inaad barato muhiim ku ah, oo waa maxay? Al aslu fi lashyaai alibaaxa. Waxaan dhulka yaalla asal waxaa u ah wuu ku bannaan yahay, cabidiisa, cunidiisa, isticmaalkiisa buu bannaan yahay. Inuu xaraam noqdaa daliil baad u baahanta kale. Haddii la yidhi ardada waxa yaal oo dhan baa laydiin abuuray, de maxaa horta waxaa layga xarimay? Waaba laysiiye, maxaa layga xarimaya? Maya, waa arrin maamul ku sacluga. Shaygan sidaa u isticmaal, sidaa uma isticmaali kartid weye. Macnuhu waxaa weeye shaygan sidaa u isticmaal, sidaa uma isticmaali kartid, laakiin waxaan adaa iskale, waxaan adiga iskale. Kolkuu lagu leeyahay khamre ma cabbi kartid, war khamre shaygan intuusan noqonin muxuu ahaa? Ashyaa bannaan buu ahaa. Ashyaadan markaa sidaa ha u isticmaalin baa lagu leeyahay. Sidaas adaa iskale, laakiin sidaa uma isticmaali kartid. Shayga xaraamta haddii aad hataa shaygan fahmi weydo waxa lagaga xaraameeyey, dee adugu waxaad fahmi kartaa wuuba yar yahayba. Waxaad garataa maamulkii Allah sidaa yidhi, shaygan isaga sidaa looma isticmaali karo, lakiin saasaa loo isticmaali karaa. Macnuhu waa sida. Sideedabana ashyaada xaraamtuhu waa wax tirsan oo la tirin karo, kow, laba, saddex la odhan karo, hal beg magacyadooda hal bog keliya lagu qori karaba iyaga dhanba. Inta kaleetona waa iska mubax. Asal la banaani baa u ah, yaa u ah inuu kuu banaan yahayba asal. Maxaa yeelay waa sida. Inta banaana maxaynu nidhi? Waa shaygan sidan uma isticmaali kartid, si kalea loo isticmaali karaa, xikmad kalea jira, nafci kale oo hayaa jira. Ashyaada hataa waxaa la sheegaa marka makhluuqaadka kainaadka xikamkooda la fiirinayo, ashyaa markii hore la moodayay inay dur u joogaan oo la ogaaday shaqay hayaan jira. Adiga ma garan kartid, khidmuu kuu hayaa, adeeg buu kuu hayaa. Shaygan si kalaa lagugu abuuray, laakiin sida inaad cunto laguguma abuuray, wax kalaa lagu abuuray. Matal aygi oo kaleeto hilibkiisa waa laga xaram, laakiin isticmaal baa lagu yihi. Doofaar adigu miyaad garanaysaa wuxuu xigmo u joogo? Xigmo uu u joogaa jirta, laakiin cunidiisa laguma ogolaan. Marka ashyaadan maamulkii Alleh yaa wuxuu ku yidhi sidaa u isticmaal, sidaa uma isticmaal kar, lakin waxan adaa iskale, sidaa u garo. Ka intaas ardadii idinkaa laydin abuuray. Uma stawaa, markaasuu Rabbi uu u qasday, ila samaai, samada xaggeeda. Istawaa kelimada la yidhaha asalkiisu waa ficilkaas istawaa oo iftacala, waana kolkuu sidaa yahay waa laazim. Laazim waxaa le waa ficilka ayaan aan faacilka ka gudbin. Laazimkaas macnahu, macnihiisu marka asalkiisu wuxuu ahaa bimacnaa ictadala wa tama, labadaa macnuu noqdaa, wuu toosay ama wuu dhammaystirmay, labadaa macnuu noqdaa asalkiisa. Amana istawa wuu toosay, shaygii baa toosay. Ictadalat alcawdu baa la yidhaha. Marka ushii baa toostay, ictadala alcuudu, ushii way toostay, ictadala alcuud baa la yidhaha. Waxaa kaleeto oo la yidhaahaa shaygu markuu kaamil noqdo, istawa bimacnaa tamma waktamala, wuu kaamil noqday. Labadubana Qur-aanka way kusoo arooray, isagoo toosidii ah iyo isaga oo dhammaystirkii ah. Xataa cuntadu markay macnaha bislaato waxaa la yidhaha istawa tacaam, macnaha waa taam noqday, goortii la cuni lahaa buu gaadhay yani. Walama balaqa ashuddahu wastawa, Nabiyullaahi Muusa kolkuu Rabbi ka hadlayay, kolkuu gaadhay waxaana qaad oo kaamil noqdo oo nin noqday oo kaamil noqday, istawa laga cabiray. Waa sidaa. Marka ficilka isaga asalkiisu waa sidaa. Xuruuf baa jirta la yidhaaho fi lcarabiya xuruuf almacaani. Xuruuftaasu markay ay gasho afcaasha macnay u yeeshaa, macnihiisa asalka ahaabay ama wax ku dartaa ama jihaysaa. Marka ficilkan xuruufta ka daba timaada ee macnihiisa macno kale u samaysa waxaa ka mid ah ilaa ama calaa. Ilaa haddii ka daba timaado waxay noqonaysaa istawaa, qasada wa camada ilayh, shaygiibuu aaday. Macnaha marka waxaa istawa sahmu ila algharad waxaa la yidhaahaa, waxaa leebkii wuxuu aaday meeshii lagu ganayay yuu aaday yaa la yidhaha, toos yuu aaday. Marka kolka ilaa lagu gudbo waa sida, macnaha wuu aaday ama wuu u qastay. Marka calaa uu noqdana oo istawaa calaa ka daba timaadana, wuu ka sara maray ama wuu kolka laga hadlayo laga hadlayo makhluuq yahay, wuu fuulay ama wuu koray. Marka meesha maxay noo dambaysa? Istawaa maxaa ka daba yimid? Ilaa. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Wuxuu la macnoonaya istawa sahmu Ila algarad, macnaha wuxuu lama odhanayaa leebkii meeshii loo ganay buu aaday. Marka Ilaah baa subxaana wa tacaala sifooyinkiisa inagu ma qaabkay ugu qubeen ma garan karno, laakiin waxaa layna leeyahay doonidiisii waxay ku jahaysatay oo uu doonay oo uu u qastay ila samaai, samadii. Kolkuu ardadii idiin abuuray samadii u qastay. Fasawaahunna ay sayarahunna, wuxuu ka dhigay samooyinkii sabca samaawaatin, toddoba cir, toddoba cir buu ka dhigay. Meesha marka maxaa kaaga muuqata? Toddoba cir. Dhulkiina waa laynoo sheegay, cirkuna inagu inoo shaqeeyaa, roobkaa inooga yimaada. Tafaasiisha cirka iyo dhulka iyo say u kala horreeyeen iyo intii lagu abuuray suurata Fusild baa ugu tegi doontaa. Wa huwa allana bikulli shayin, shay walba, caliimun, waa mid ku cilmi badan. Laba arrin marka isku qabo, yana kaa kala turkin. Fa axyaakum, khalaqa lakum, waa laba nicmo. Taa hore maxaa la yidhaahaa? Nicmat aliijaad, samaynta nicmadeedii. Tanna khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, nicmat alincaam. Marka bal nicamka alla xusuusnow. Wuu ku abuuray adoo qani oo ardada wax yaallo o dhan iskale, adigoo u qurux badan, adigoo u sharaf badan, adigoo madax ka ah weliba waxaasoo dhan, oo madaxdii koonkan inta Ilaah ka sokaysa ah. Jaacilu fi lardi khaliifa inoo soo socota. Intaasoo dhan haddaad ogaatay, nicamkaana lagugu daray, hal ku warqabday ayadda maxay ku dhammaatay? Wa huwa allaha kuu nicmeeyey ee waxaasoo dhan ku siiyey, maraaxilkaagiina kuu tilmaamay, waxa ka dambeeyana kuu sii sheegay. Bikulli shayin, shay walba oo ama aad samaysay ama samayn doonto ama qalbigaaga ku jira ama aad og tahay ama aadan ogeyn, caliimu, wuu ku cilmi badan yahay, wuuna kugu abaalmarin doonaa. Ogow, waa digniintaasina, ha khaldamin, Ilaahay wuu kaa warqabaay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.